Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, Horfadhi Media, gaan ka gaan dunida o dhan. Daawadayaal, waa saa hore idinku sheegnay, waa 13-kii Maarso 2019, waa maalinimo Arbaca, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Magaalada Doxa ee xarunta dalkaasi Qatar ayaa waxaa ka soconaya ama ku dhow in heshiiska madamaysa lagu gaaro wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo weliba guddiga dhinaca wadahadalada u qaabilsan ururka Taalibaan ee dalka Afghanistan. Mid ka mid a dagaaladii ugu dhiig maydhka badnaa ee dunida, islamarkaana ugu dhibaatada iyo khasaaraha weynaa, ayaa u eg in laga farxasho, islamarkaana haatan heshiiska madamaysa laga gaaro. Guddiga labada dhinac, waa Maraykanka iyo dhinaca ka socda Taalibaan iyo weliba guddiga dhexdhexaadinta ee dowladda dalkaasi Qatar, ayaa haatan gabagabeynaya wax u muuqda in heshiiska madamaysa qalinka lagu doogi doono. 16 maalmood oo kulamadu ay si dadban iyo si toosaba u socdeen, haatan waxa ay arrinta u muuqataa, ayaa layidhi, mid markaasi guul nabadeed laga gaari rabo ama qarka loo saaran yahay. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan qatiyadda Afghanistan, Zalmay Khaliilzaad, ayaa waxa uu sheegay in uu arrintu ay tahay, ayuu yihi, mid guul u dhow. Ergeygan oo ah ergeyga Maraykanka u bixiyey ergeyga nabadda ee Afghanistan ayaa waxa ay uu sheegay oo bartiisa Twitterka uu kusoo qoray: "Sida aad ogtihiin," ayuu yidhi, muhiimadda ama wuxuu yidhi waxyaalaha laga rabay nabad in laga gaadho arrinta waxa ay ahaayeen, ayuu yidhi, in afar qadiyadood la helo, kaasoo ah, ayuu yidhi, in argagixisanimada laga helo, ayuu yidhi, caymis ama laga helo damaanad qaad, in ciidamada la saaro iyo in la furo, ayuu yidhi, wadahadallo u dhexeeya Afgaaniyiinta dhexdooda, iyo ugu dambeyn, ayuu yidhi, in la sameeyo xabad joojin wax ku oola, ayuu yidhi. Afartaa qadiyadood ayaa laga wada hadlayay, islamarkaana hadalladu ay garta ku ribatay, ayuu yidhi. Hase yeeshee wuxuu yidhi, hadda waxaan aaminsanahay, ayuu yidhi, in aanu ku heshinay labadii arrimood ee ugu horreeyay, ugu waaweynaa, kuwaasoo u muuqda inay noqon karaan labada sida uu liiska u qoray labada arrimood ee hore marka aan soo bilownay, oo ahayd in markaasi damaanad qaad dhinaca argagixisanimada, weerarada argagixisada in la joojiyo macnaheedu noqonayo, iyo qodobka labaad oo ah ciidanka Maraykanka iyo kabixitaankiisa, ama wuxuu noqon karaa xabad joojin oo marka loo eego dhinaca saxnimada ah in marka hore xabad joojin la kala saxeexdo iyo kadib in markaasi iyaguna ay joojiyaan weerarada dhinaca markaasi ismidaaminta. Taas ayay u ekaa kartaa. Labada way noqon kartaa, inkastoo isagu saa u kala saarin, laakiin wuxuu yidhi laba ka mid a arrimahooda hadeerto waxaanu qabiyay qoraalkoodii ayaanu qornay, ayuu gacanta ku hayna. Warar dhinaca kasoo baxaya Taalibaan, gaar ahaan afhayeenkooda, ayaa waxaa iyaguna ay sheegeen in wadahadaladu ay qarka u saaran yihiin inay guuleystaan. Waxaa afhayeenka Mujaahid la yidhaahdo ee kasoo warrama wadahadalada iyo hadba meesha xaaladdu marasa uu u sheegay warfidiyeenada, islamarkaana uu ka sheegay magaalada Dooxa ee xarunta dalkaasi Qatar, in ay arrimuhu muuqdaan, ayuu yidhi, kuwo guul laga gaari doono. 14,000 oo askari oo Maraykan ah ayaa jooga. Sidoo kalena waxaa jira ciidamo fara badan oo gaashaanbuurta NATO ka jooga, kuwaasoo dhammaantood ay tahay inay ka baneeyaan dalka si markaasi dalka ay ula wareegaan dadkii lahaa, islamarkaana ayagu ay ugu heshiiyaan. Taalibaan ayaa horey u sheegtay inay xabadda iyaguna ay joojin doonaan, islamarkaana ay noqon doonaan urur dhinaca markaasi siyaasadda ka qayb qaata dalka iyo in ay xoojiyaan, ayaa la yidhi, dimuqraadiyadda iyo dowladnimada dalkaasi. Dowladda dalkaasi Afghanistan, madaxweynaha Ashraf Ghani ayaase weli waxa uu la yaaban yahay wadahadalladan aysan qaybta ka ahayn, isaga oo horey u sheegay in uu jeerdhaaf u sameynayo dalka maadaama uu u baahan yahay dalku nabad. Sidaa daraaddeedna waxa uu weli ugu baaqayaa kooxda Taalibaan inay miiska wadahadalka yimaadaan, islamarkaana wada heshiisiiska ugu dambeeya ay la galaan iyaga. Saraakiil dhinaca warwareynta iyo dhinaca diblomaasiyadda ka agdhow ee magaalada Dooxa dalka Qatar ayaa Horfadhi Media ay ogaatay in heshiiska ugu dambeeya ama halka ugu dambeysa heshiiska ugu weyn lagu saxiixi doono ay noqon doonto magaalada caasimada ee Kabul, iyadoo markaasna nabad halkaas ka dhalan doonto sida la rajeynayo. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda ee warbixinihii dhinaca diyaaradda oo ah wararka ugu waaweyn ee dunida. Dadka qaarkood waxay isweydiin karaan maxaa diyaaradda laga soo celcelinaya. Runtii waa arrin kamid ah arrimaha ugu waaweyn caalamka arrintan, waxaana ay warbaahinta oo dhan ka saaran tahay xagga sare, waayo marba macluumaad baa imaanaya. Sidoo kale waa qadiyad weyn, dad badan baa ku dhintay. Sidoo kalena waa arrin la doonayo in wax laga barto oo lagu badbaadiyo. Ilahay baa wax badbaadiya, laakiin la isku dayo bal in la helo bal xogta ku saabsan in yacni waxaan laga fogaa karo. Waxaanad moodaa dadyowgan dalalkan horumaray ee yacni galbeedka iyo dalalkan kale maaratay aan muslimiinta ahayn inay iyagu yihiin kuwa inta badan ka faa'iideysta waxyaalaha diinta iyo xadiista rasuulka, naxariis iyo nabadgelya bakorsa yeele, ay sheegayaan, oo ah muumin god laba jeer lagama wada qaniino. Alaabana waxay ka feejignaadaan wax mar hadday ku dhacaan inay mar labaadka laga taxadiro. Culayska ugu faraha badan hadda dalalka reer galbeedka ayaa wada baaritaano arrinta maxaa keenay, ha laga hortago, laakiin waxaad moodaa dalalka muslimiinta inay cagsiga taa sameeyaan. Waxaad arkaysaa dhibaato maalin walba sideedii oo kale ah dhacas. Bal wadankeena fiir, maalin walba dagaal laba qabiil isdileen baa lasoo sheegaya, maalin walba qarax.
Dhowr boqol oo qof ku dhintay baa la sheegaya. Maalinta xigtana isla sidii oo kale hotel baa la gelaya, haddana maalin kale, haddana hotel kale, haddana waxaa ku dhimanaya rayd, maalinta kale haddana rayd, haddana maalinta kale rayd. Mar kaliya ciduma odhanayso bal aynu arrinta bedelo, waa maxay raydka maalin walba dhimanaya? Ma raydkeen horta inagu laynana maalin walba? Yacni maxay qabiilo isku duulaya, qolaa 10 baa ka dhintay, qolo kale 10, qolo kale 20, maanta la heshiisiyey, berri bay haddana isdileen. Yacni waad la yaabaysaa, maxaa ummadan? Yacni mararka qaarka waxay isweydiinaysaa, diintu ma gaadhin miya? Caqli uma dhalan miya? Cilmi ma jiro miya? Xigmad kale ma jirto miya? Yacni miyaysan jirin cid odhan karta waxaan waynu baranay, bal aynu ka gudubno? Maalin walba sheekooyin waxaa looga sheekanaya dagaalo sokeeye, hebel baa intaa laga dilay, reer hebel baa la xasuuqay. Maalin walba intii bay ku raaxaysanayaan, intii bay ummaddu rabtaa. Yacni waxyaalahaas oo kale, waxyaalaha la yaabka cagsigooda ayay sameeyaan dalalkan markaasi gaalada ah, sida ay wax u sameeyaan iyo siday wax u baaraan iyo siday wax uga hortagaan adduunka. Yani waxaad moodaa in ay diinta ka qaateen intii adduunka lagu dhaqi lahaa, waana say tahay oo cilmiga sayniska iyo waxaan oo dhan kitaabka ayay kala baxeen. Bal u fiirsada warbixinaha dhinaca dunaasiyadda ee wararka caalamka oo dhan, daawadayaasha qiimaha leh. Horta marka ugu horeysa, ninka madaxda ka ah shirkadda Ethiopian Airlines ayaa markii ugu horeysay tafaasiil dheeraada wuxuu ka bixiyey daqiiqadihii ugu dambeeyey ee diyaaradda xaaladii ku sugneed. Horey Horufadhi Media waxay u sheegtay diyaaraddu marka ay ku jirtay 5 daqiiqo iyo 6 iyo 25 ilbiriqsi hawada inuu pilotku soo hadlay, ama ninkii duuliyaha diyaaradda ahaa uu soo hadlay, markaana uu sheegay inaysan diyaaradda aysan gacan ugu jirin. Warkeenii haddaad daawateen, wararkeenii haddaad daawateen, way ku jirtay dabcan, gaar ahaan wararkeenii maalinimadii Isniintii iyo warkii Axadiiba, labada way ku jirtay. Runtiina arrintaas waxay ahayd sida uu hadeerta u sheegayo ninkan mas'uulka ah, oo runtiiba Horufadhi Media waxay raadisaa wararka xogta ah, oo aan jecelahay mar walba inaynu warar sal iyo maaragtay meel loo noqdo leh aynu hadlo. Ninkan ayaa waxa uu tafaasiil dheeraada ka siiyey ninka la yirahdo, waa ninka waa madaxa diyaaradda Ethiopian Airlines oo la yirahdo Tewolde Gebre Mariam, ayaa CNN TV-ga CNN waxa uu u warmay ninka la yirahdo Richard Quest, oo ah nin ku takhasusay dhinaca diyaaradaha oo TV-ga u qaabilsan waxyaalaha diyaaradaha iyo waxyaalahaas, waa weriye haddana waa khabiir, ayaa waxa uu weydiiyey su'aalo aad iyo aad muhiim u ah. Wuxuuna ninkaasi ku bilaabay hadalkiisa inuu tacsi u diro dadkii geeriyooday iyo weliba dhibaatadaas halka ay ka dhacday sida iyo siday u timidba. Wuxuu yidhi se haddaan ka jawaabo, buu yidhi, su'aasha ah maxaa ugu dambeeyey oo diyaaradda aad ka maqasheen, wuxuu yidhi wuxuu la kulmay, ayuu yidhi, wadaha diyaaraddu ama duuliyaha diyaaraddu waxaa soo wajahay, ayuu yidhi, culays iyo ama inay ku adkaatay inuu diyaaradda uu markaasi xakameeyo ama diyaaradda u kantaroolo. Wuxuuna weydiistay, ayuu yidhi, inuu dib ugu soo noqdo, ayuu yidhi, saldhigga, macnaha inuu airportka dib ugu soo noqdo. Wuxuu yidhi kadibna waxaanu siinay ogolaanshihii taas, isla markaana waxaanu ku nidhi diyaaradda soo celi, amar baanu ku siinay. Hase yeeshee wuxuu yidhi taasi waxaa ay ahayd, buu markii ay bilaabatay daqiiqadii 44aad, macnaha recordingka la sameeyey ee codka la duubay waxaa lagu qiyaasay inuu yahay 11 ilbiriqsi. Isla markaana wuxuu sheegay in 10 ilbiriqsi kadib diyaaraddii ay raadaar ka baxday. Inaguna waxaynu nidhi 5 daqiiqo iyo 25 ilbiriqsi ayuu ka hor markay maraysay diyaaraddii u harsaneed dhicitaankeedii, 45 ilbiriqsi markay u harsaneed ayuu soo hadlay. Sidii ayay isku keentay. Wuxuu yidhi marka waxa aan marka aanu ogaanay, ayuu yidhi, in xaaladda uu ka soo warramay ay tahay, ayuu yidhi, mid la yaab leh. Haddaba arrinta muhiimka waxaa weeye tahay inaan u fiirsano diyaaradda muu controli karaynin. Waa arrintaas aad baan u warinay. Waduhu hadduu controli karayo oo ay awood ay gacantiisa ku jirto, oo yacni diyaaraddu ay tahay mid la meelee karo ama la weeci karo ama steerinkeeda ha noqoto ama meel kasta dhibaato kasta ha ku timaadee, wuxuun ayaa sidan iska bedeli lahaa, diyaaradoo yacni kala laadlaadana hawada kama soo dhacdeen. Waxa uu sheegay Gebre Mariam sidoo kale, wuxuu yidhi waxa aan hayaa, ayuu yidhi, cadaymo badan oo muujinaya in diyaaradii ku dhacday, buu yidhi, Octoobar dalka magaalada Jakarta intay ka kacday ku dhacday, ayuu yidhi, Java ee dalka Indonesia iyo diyaaradanadu ay isku si yihiin. Horta wuxuu yidhi saad ogtihiin labada diyaaradood waa isku nooc oo mid walba waa Boeing 737 Max 8. Sidoo kale wuxuu yidhi waxa ay iska shabahaan, ayuu yidhi, waqtiga ay burbureen. Midna waxay ku burburtay wuu 8 daqiiqo gudahood, midna 6 daqiiqo gudahood. Mid walba waxa ay kala siman tahay, ayuu yidhi, marka ay burburaysay way kacda oo diyaarad kacdo oo sii socota oo hawada sii gelaysa ayay ahayd. Diyaarad ama soo degaysa ama diyaarad hawada in badan ku jirtay ma ahayn, ayuu yidhi, ama diyaarad runwayga dhex marasa ma ahayn, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi dhammaan waxyaalahaas oo dhan waa calaamado muujinaya in ay ka wada siman yihiin. Wuxuu yidhi waxaan u joojinay, oo uu tafaasiil yar ka bixiyay sababta ay u joojiyeen. Wuxuu yidhi annaga keliya ma nihin, dalal badan baa joojiyey. Maanta waxaad maqlaysaa inay dalalku soo kordhayaan, Shiinaha ayaa ka mid ah. Wuxuu kaloo markii ugu horreysay ka hadla sanduuqii madoobaa ama black boxka waxa loo yaqaano ee codka waxa laga helay. Wuxuu yidhi codki weli lama akhriyin, isla markaana wuxuu yidhi Ma haysano qalabkii fasiri lahaa, iyadoo qalab gaara loo isticmaalo waxyaalaha markaasi lagu kala saaro codadka faraha badan ee isdiidan. Wuxuu yidhi, waxaanu doonaynaa inaanu dalal kamid a dalalka caalamka mid kamid a u dirno, balse waxa uu diiday inuu dalka Maraykanka uu yahay dalka loo soo diraya, sababta inkastuusan caddeyn. Wariyaha ayaana toos u weydiiyey oo yidhi, ma laga yaabaa inaad dalka Maraykanka aad usoo dirtaan sanduuqaasi si markaasi loogu soo markaa uu ugu soo naaxo ama loogu soo hagaajiyo? Wuxuu yidhi, maya, ma rabno, waayo waxaanu heli karnaa, ayuu, dalal ka dhow oo ay kamid yihiin, buu yidhi, dalalka Yurub. Waxaanan diraynaa, ayuu yidhi, sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan dhammaantood. Wuxuu yidhi, ma caddeyn karo hadeerto dhibaatadu inay diyaarad tahay in kale, laakiin waxaa u haynaa, ayuu yidhi, su'aalo aada u tiro badan oo Boeing laga doonaya inay ka jawaabto, ayuu sheegay. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay. Weli diyaaradii intaynan ka bixin wararkeedana, dalalkii ugu badnaayo caalamka ayaa iyaguna xidhiidhka u gooyay diyaaradda, islamarkaana waxa ayba ka mamnuuceen in ay xataa iska daa in la isticmaale ay dalkooda hawadooda isticmaasho, maadaama ay ka baqayaan inay kusoo dhacdo, maadaama dhulka dadka joogaba ay dadkooda yihiin. Aynu ku bilowne dalalka ilaa hadeerta mamnuucay. Horta marka la eego hay-adda dhinaca hawada u qaabilsan Midowga Yurub oo dhan ayaa horta si guud diyaaradda u mamnuucday, waxayna ugu yeedheen diyaaraddaas inaysan mari karin dhammaan hawada European Union dalalka ku jira. Waa diyaaradda, waa hawada, waa shirkadda la yiraahdo ama hay-adda la yiraahdo dheh European Union Aviation Safety Agency ama EASA loo soo gaabiyo. Waxay tiri dhammaan diyaaradda point 73 la yiraahdo Boeing 7378 iyo weliba 73 7379 ma kormari karto, ayaa layidhi dalalkaas oo dhan. Haddana markii dambe si fardi fardi ah ayaa dalalku u hadleen. Dalka Britain, waaxda dhinaca u qaabilsan xukunka hawada ee Britain Civil Aviation Authority ayaa waxa ay mamnuucday in diyaaradda la yidhaahdo Boeing 737 ay hawadeeda dul marto, islamarkaana waxaa la yidhi gudaha dalka kama kici karto, sidoo kalena ma soo geli karto, hawadana ma dulmari karto. Waxaana la yidhi ilaa hadeerta waxaa la diiwaangeliyey shan ka mid a diyaaradaha noocaasa ee 737 Max inay ku sugan yihiin gudaha Britain, waana la mamnuucay inay kacaan ilaa iyo inta ogeysiis dambe lasoo dirayo. Shiinaha ayaa sii adkeeyey go-aankii uu hor qaaday oo u eg inuu isagu hogaamiyey dunida inay go-aankan qaataan, wuxuuna mar kale ku dhawaaqay in ay sii kordhiyeen waqtiga markaasi diyaaraddaas ay mamnuuc noqon doonto. Waaxda la yidhahdo China Civil Aviation Administration waxa ay sheegtay, waa dhinaca hay-adda dhinaca maamulka hawada, waxa ay sheegtay in aan ilaa iyo hadeerto diyaaraddaasi laga gaadhin heshiis ku saabsan in dib loo howlgeliyo. Waxayna yidhahdeen dhammaan modelka la yidhaahdo ama modelka ah, ayay yidhahdeen, 737 Max models waa la mamnuucay, lamana isticmaali karo, dalkana lama soo hormari karo. Dowladda dalkaasi Hindiya, waaxda dhinaca iyaguna la Civil Aviation, Indian Civil Aviation, ayaa waxa iyaguna ku dhawaaqeen in ay joojiyeen diyaaraddaas inay kacdo, waana la fadhiisiyey, ayaa la yidhi, sida ugu dhaqsaha badan. Waxaana la hakiyey, ayaa la yidhi, dhammaan dadkii ay kasoo qaadaysay deegaanada kale ama dhulalka kale ee kusoo wajahnaaba dalka gudihiisa. Waxaa la yidhi diyaaradan ilaa iyo intaanu dib idinka ogeysiinayno waa la hakiyey. Singapore, waaxdeeda dhinaca iyaguna hawada ee the Civil Aviation Authority of Singapore ee CAS loo soo gaabiyo, waxaa iyaguna ay sheegeen in diyaaraddaas la mamnuucay, islamarkaana si kumeel gaara hawada dalkaasi aysan u mari karin. Australia waxa ay sheegtay iyaduna mid taa lamid ah, waxayna waaxda la yidhahdo Australian Civil Aviation Safety Authority ayaguna ay sheegeen ee CASA la yidhaahdo inay joojiyeen diyaaraddaas noocyadeeda kala duwan ee 737 oo dhan, waxayna sheegeen in ilaa iyo amar dambe arrintaasi aan la shaaci doono. CASA madaxa guud ee Sean Carmody waxa uu sheegay in ay tani tahay, ayuu yidhi, mid dan u ah wuxuu ugu yeedhay badqabka dadka iyo dalka reer Australia, wuxuuna ka digay in haba yaraatee aan wax ogolaansho aysan u haysan Boeing iyo weliba shirkadaheedu in ay soo dulmaraan dalkaasi, gaar ahaan diyaaradda noocaas. Faransiisku waxa iyaguna sheegeen in dhammaan dalka Faransiiska iyo deegaanada kale ee ah waxa loo yaqaano jasiiradaha ee xukumo ay mamnuucday inay dulmarto iyo inay ka kacdo. Hay-adda la yidhahdo France Civil Aviation Authority ee DGAC loo soo gaabiyo waxay ku dhawaaqday in dhammaan diyaaraddan la mamnuucay ilaa iyo amar dambana la ogaanayo, ayaa layidhi. Annagoo eegana, baa layidhi, waxaa ka dhashay natiijada ka dhalatay, baa layidhi, khasaarihii Ethiopian Airline, Faransiisku waxa uu qaaday go'aan degdeg ah, waxaana la joojiyey dhammaan arrintaas oo kale. Dalka Jarmalka ayaa isaguna sidoo kale sheegay, wuxuuna hawada ka xidhay diyaaraddaasi, waxayna sheegeen in arrintan ay gogol leeyihiin in la hubiyo marxaladda. Ireland ayaa iyaduna tallaabo noocaas oo kale qaaday. Sidoo kalena South Korea ayaa sheegtay inay saa sameynayso. Mongolia ayaa iyaduna ku dhawaaqday, iyadoo hay-adda shirkadda diyaaradaha ee Mongolia la yidhaahdo MEAT loo soo gaabiyo ama Mongolian Airlines ay sheegtay in ay dhammaan joojisay diyaaradahaasi. Indonesia ayaa sii adkaysay ama Keedisay go-aankeedii hore, waxayna sheegtay inay tallaabooyin dheeraada sii qaadi doonto, iyagoo sheegay in dhammaan ay baarayaan waxyaalaha dhashay oo dhan, sida uu sheegayo madaxa guud ee maamulka airportada ee dalkaasi, Eliada Plana Bramisti. Sidoo kalena Malaysia ayaa ku dhawaaqday go-aan noocaas oo kale ah. Dowladda dalka Malaysia waxay dalkeeda ka mamnuucday inay diyaaradahaas kor maraan iyo inay ka kacaan, inay soo galaan. Sidoo kale dalka Cumaan ayaa iyaguna sheegay inay go-aankaas oo kale qaateen, waxayna sheegeen inay joojiyeen. Ethiopian Airline ayaa iyaduna sii kordhisay, waxayna sheegeen in afar ka mid ah diyaaradahaas oo hadeerto yaala magaalada Addis Ababa ay sii fadhiyi doonaan halkaasi tan iyo amar dambe. Norwegian shirkadda la yidhahdo Air ayaa iyaduna ku dhawaaqday inay joojisay isticmaalka diyaaradahaas, waxayna sheegtay inay fadhiisay diyaaradaas, waxayna sheegeen in aysan kusii shaqeyn doonin noocyada diyaaradahan ilaa iyo ogeysiis dambe. Dhanka kalena shirkadda diyaaradaha ee dalka South Africa ee South African Airline ee loo yaqaano Comair ayaa waxa ay sheegtay iyaduna inay go'aamisay inay joojiso nooca diyaaradeed ee 737 Max 8, iyadoo sheegtay in ay muhiimaddu u tahay waxa ay ku tilmaameen kalsoonida shacabka iyo weliba dadka, waxay yidhahdeen, macbiisheeda ay ku qabaan, ay yidhahdeen, duulimaad amni ah. Mexico, dalalka Brazil, dalka la yidhahdo Argentina, Cayman jasiiradda la yidhahdo ayaa dhammaantood go-aan noocaas oo kala qaatay, islamarkaana Boeing ayaa waqtigu haatan aada ugu adag yahay. Turkish Airline iyo dowladda dalkaasi Turkiga ayaa war qoraal oo iyaguna gorortay bartooda Twitterka kusoo qoreen, waxa ay sheegeen inay mamnuucday shirkadaasi iyo weliba in la isticmaalo shirkadaha ilaa iyo hadeerto dalalka marka lasoo koobay kamid yihiin China, the UK, the Britain, dalalka Germany, France, the Mexico, Brazil, Argentina, Indonesia, Ireland, Australia, Ethiopia, South Africa, Malaysia, Singapore, Cumaan, Morocco, Mongolia, dhammaantood dalalkaas waa mamnuuceen. Dalka Soomaaliya ayaan ilaa hadeerta hawadiisa ka mamnuucin in ay dul marto diyaaradaasi. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay iyaduna mamnuucday diyaaradaha Antonov la yidhaahdo ee dunida 30 sano ka hor qaarkood laga mamnuucay, hadeertana aada looga isticmaalo deegaanada, kuwaasoo ah diyaarado ay xilligii Midowga Sofiyeed la sameeyey uu isticmaali jiray, la isticmaali jiray ka hor baa la sameeyey, kuwaasoo iyaguna ay sheegtay inay mamnuucday. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku tilmaamay isaguna in haatan ay dunidu u eg tahay in la iska indhatirayo ayaa la yidhi. Wuxuu ugu yeedhay aadanaha diyaaradda wada, islamarkaana in badan mas-uuliyaddii loo dhiibay wuxuu ku tilmaamay, ayuu yidhi madaxweynuhu, mashiino dhinaca kombuteraadka oo uu ka muujiyay walaac weyn. Amaana Allah.